Qiimee oo qiimeeya, qalbigana ku qabtaa.
Waa goob lagu magacaabo Maxadka Dhisidda Xirfadaha Nolosha Dhismawa. Waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Waa dugsi noociisu ku cusub yahay guud ahaanba dalka, waxaana dhigta in ka badan 500 oo arday. Telefishinka Badda Cas ayaa booqday goobtani si uu xogagaal uga noqdo arrimo badan oo halkani ka jira. Haddaba ardayda kala duwan ee wax ka barata halkani oo horkacayo maamulaha guud ee dugsigaasi, Macalin Cabdifataax Cabdilaahi Ow Cabdi, ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqeen maalin ay u aqoonsadeen maalinta qalinka ee Somaliland, ayaga oo sheegay in maalintan ay noqon doonto maalin caana oo guud ahaanba laga xuso dalka.
Maanta halkan waxaan si wada jira ugu soo bandhigi doonaa Maxadka Dhisidda Xirfadaha Nolosha Dhismaha oo ah iyo qoyska xirfadlayaasha iyo hogaamiyayaasha bulshada ee Somaliland inaan waxa weeyaan xuska maalinta qalinka waxa la yidhaahdo, oo waxaan u istaagnay kolley aanu asteynay maalin kastoo Axada in la xuso qalinka qiimihiisa, ama waxa weeyaan Somaliland gebigeedaba laga xuso xuska maalinta qalinka. Ujeedooyinka gundhiga oo ah xuska maalinta qalinka aanu soo maalin kastoo Axad aan u asteynay waxay tahay inaan kor soo qaadno qiimihii uu qalinku lahaa, inaanu fahano, inay fahmaan bulshadu qiimaha uu leeyahay qalinku. Kolley ujeedooyinka loo aasaasay Maxadka Dhisidda Xirfadaha Nolosha Dhismaha oo ahi waxa weeyaan inuu soo saaro qoyska xirfadlayaasha iyo hogaamiyaasha bulshada ee Somaliland. Waxaanay u taagan yihiin inay noqdaan kuwo isbeddel ku samayn kara noloshooda iyo mustaqbalkooda. Anigoo ah macallinkii hal abuurka lahaa inaan sameeyo xuska maalinta qalinka, waxyaabaa igu kalifay waxaa kow ka ah arday aan waxbarayo on arkaya isagoo galaaskii ku jiro oo aan qalin sidan. Maadaamaan hogaankooda yahay, waxaan sameeyey challenge process inaan sameeyo, inaan isku dayo inaan fahansiiyo qalinku qiimaha uu leeyahay, oo maalin kastoo Axada dhalinyartana arkaysaana qoyska waxaa waajib ku ah inay qalimaan soo xareeyaan oo ay keenaan. Kolley marka dabaaldeg ama xus iminka oo kale laga qayb qaadanayo, waxbaa lagaga qayb galaa xuska. Maalin kastoo Axada kolley dhalinyarta qoyska waxay kaga qayb galayaan waa qalimaan. Bishiina waxaan rabnaa 1800 oo qalin inay soo xareeyaan dhalinyartani. 1800 oo qalinna waxaa loo qaybinaya project iyagoo ah iskuullada ama jaamacadaha ayaa loo qaybinaya, iyadoo maalin Axada lagu beegayo xuska maalinta qalinka ay tahay.
Geesta kale, qaar ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigani waxay aaminsan yihiin inay mustaqbalka ay wax badan ka bedeli doonaan guud ahaanba dalka.
Maalintii xuska maalinta qalinka, annaga iyo qoyska xirfadlayaasha hogaamiyaasha bulshada Somaliland, oo afka qalaadna lagu dhaha Family Career and Community Leaders of Somaliland, qoyska xirfadlayaasha hogaamiyaasha bulshada Somaliland, waxaanu kusoo kordhinay dalkayaga iyo dhammaan caalamka inaan xusno qalinka oo qof walba wax ku noqday. Inta caalamka horumarka gaadhayn bugaagtooda akhrisano iyo intaynu akhrisan doono iyo inta annagana laga akhrisan doono iyo inta guulaha soo kordhiso oo dhani, waxa ka dambeeya ujeedadooda waa qalinka. Waxaanu doonaynaa annaga iyo inta halkan soo fadhida iyo inta naga maqan iyo inta fariinteedaasi gaari doontaaba inaanu xusno xuska.
Somaliland annaga u taagan inaan wax soo kordhino. Kuwii bedeli lahaa waa annaga, kuwii qalinka u doodi lahaa waa aniga, waa annagaa soo qalina. Maanta waxaan leenahay bulshadeena qorigii qabiilka iska daayo, qalinka ha la qaato, adduunyada ha lala tartamo. Thank you very much. Maadaamaynu adduunyada ka tirsanay, adduunyadaba waxbay dadku ku soo kordhiyeen, inagu maxaynu ku soo kordhinay? Adduunyada dad aan la tirsan yahayna lagu tirin ee hayna la tirsado. Qalinkana waa adduunka wuxuu ku hormaray. Nuclearka ka sameeya hadduuna qalinka aqoontiisa aqoon, dee waxba muu sameeyaan. Maanta ka professorta amba ka PhD soo dhameeya, qalinka isagoon sidan ma soo dhamayn karno. Waaye maanta xuquuqdu baa doonaysaa, waxbarashaad doonaysaa, haddii aana buugaaga iyo qalinkaaga ka adkin, sidaad wax u baran kartaa? Qofka bilaadanka qofna kama maarno. Maaha qalinku, maaha wants, waa needs, kama.
Macalin Cabdifataax Cabdilaahi Aw Cabdi waa aasaasaha dugsigani, waxaanu sharaxayaa sababaha ee isaga iyo ardayda wax ka barata dugsigiisu ay u qoondeeyeen maalintan ay ugu magac dareen xuska maalinta qalinka, waxaanay ku dhawaaqayaan halkudhiyo kala duwan oo ay ku weyneynayaan maalintaas iyada.
Labaad haddaan isku dayo inaan sharaxo, maanta oo Axada, qoyska xirfadlayaasha iyo hogaamiyayaasha bulshada Somaliland iyo Maxadka Dhisidda Xirfadaha Nolosha Dhismaha oo ahi waxay u asteeyeen maalin kasta oo Axada inay noqoto maalinta xuska qalinka. Ujeedadeeduna waxay tahay inaanu kor u soo qaadno qiimihii qalinku lahaa, maadaamaan arkayno kii wax bartayna inaanu ahmiyad u hayn qalinkii iyo cilmigii u bartay, maadaamaanu arkayno macallimiin ahaan oo ahaa macallinkii fikirkan keenay, ardaygii maanta wax la barayay inaanu qalin basidan. So waxaan samaynay inaanu samayno xuska maalinta qalinka oo kor u soo qaadno.
Waxa weeyaan qiimaha qalinka. Ilaahayna adduunyada Axad buu taagay lafteedu. Waxa weeyaan way cilmiyeysan tahay inaan ku beegno maalin kastoo Axada inay noqoto xuska maalinta qalinka. Maalin walba waxaynu xusnaa wax bini aadan sameeyey baynu xusnaa, oo ama Maraykan ha sameeyo ama waxa weeyaan dee iminka maalinta faraxalka adduunka, waxa weeyaan kolley qof baa sameeyey. Waxaan u baahan nahay markaa inagu inaynu isku dayno. Waxaan u bixiyey xuskan maalinta qalinka markaan create garaynay Hiil Qalin ayuu ahaa halkudhigiisu, Hiil Qalin. Qalinkaa ii dacwooday, markaa waan u hiilinaya. Waxaan rabnaa anigii qoyskayguba inaanu qiimihii uu qalinku lahaa kor u soo qaadno, maadaama ay u taagan yihiin qoyska xirfadlayaasha iyo hogaamiyayaasha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan hogaamiyayaasha maanta hogaamiyayaal ka duwan, insha Allah.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.